Muqdisho iyo meelo badan oo ka tirsan dalka, haddii aad $50 haysatid, kuuma goyso koob shaaxa oo ku qiimaysan 2000 oo shilinka Soomaaliga ah. Bangiyada gaarka loo leeyahay iyo dukaamada qaar ayaa iska diiday isticmaalka lacagtan 50-ka dollar ah. Haddaba waa maxay sababta? Lacagtan shanqarteedu idin soo gaarayso ee farta iyo suulka lagu tirinayo hadda waxba kuuma goyso haddii aad haysato. Sababtuna waa iyada oo la sheegay in suuqa la soo geliyey lacago been abuur ah, kuwaas oo lagu mirin habaabinayo lacagtii saxda ahayd.
Lacagtaana lagula macaamilaya macaamilay gelaysaa.
Jamaal Khaliif Xirsi waa mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu sharaxayaa bal marka hore sida arrintani ay suuqa ku soo gashay.
Saameyn aad iyo aad weyn ayuu nagu yeeshtay, waayo lacagtan waxaa iskale hadda waa Maraykan, banki caalamiya iskale. Shirkadihiina waxayna yidhaahdeen mana qabanin mana ku siinino, arbush awgeed oo jiro lacaga faalsa magaalada soo galay. Anaka saameynto noo yeelay haddaa u soo laabta an ahaanteeda ganacsiga dhowr konton ahaye. Walwalkaas markii la sheegay xoogaa yar waxaan dareemay waxa la yidhaahdo culeys.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sidoo kale qudhiisa arrintan ka hadlay, waxaana uu ka soo saaray bayaan saddex qodob ah.
Waxaa jira bangiyo iyo xawaalado joojiyey inay qaataan lacagta $50, warqadda $50 ee Mareykanka. Markaan xogtaa helay, waxaan raadinay sababta ka dambeysa, annagoo ka duulayna markaa xidhiidhkii aanu la lahayn bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha. Waxaan raadinay bal wax xoga iyo warbixin bangiga dhexe soo gaadhay. Ugu dambeyntii waxaan ogaanay in aanay jirin lacag cabsi abuuri karta oo been abuura oo $50 oo suuqa soo gashay, suuqa maaliyadda, suuqa lacagaha. Markaan muddo baadhistii wadnay, waxaanu la kulannay madaxda bangiyada iyo xawaaladaha iyo ururada bangiyada, ururka bangiyada ay ku mideysan yihiin iyo ururka xawaaladuhu ay ku mideysan yihiin. Dhammaantood waxaanu isla garanay in warka suuqa galay uu yahay war uun cabsi gelin ah, laakiin aanay jirin sabab $50 lagu diido.
Inkastoo Bangiga Dhexe uu ka soo baxay go'aankaasi, haddana bangiyada qaar ayaa dhaqan gelin, sida warbaahinta Nation ay la wadaageen macaamiil doonaysay in bangiyada ay ka qaabilaan lacagta 50-ka dollar ah, balse ay ka biyo diideen bangiyada macaamilka ay la ahaayeen.
Waa magacayga Muuse Cumar Jaamac. Laba konton konton ayaan watay, labadii konton kontonka aan watay ayaan rabay inaan diro. Waxaan leeyihi macnaha culeys fara badan ayaa jiro. Marka bangigaan geynay labadii kontonka, waxay dhaheen culeysaa ka jiro, marka saas darteed lagama qabanayo. Bulshada waxaan tala ahaan u soo jeedinayaa macnaa konton kontonka doolar oo fiican inay qaataan, wixii xunna ay iska dhaafaan.
Shirkadaha iyo bangiyada iyo sidoo kale dowladdu maxaad baaq u jeedinaysaa?
Waxaan dowladda baaqa ugu jeedinayaa inay macnaa konton kontonka doolar ay xadidaan, ee lacagta fiican ay noo keenaan, wixii xuna naga qabtaan.
Walow Bangiga Dhexe ee dalku uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan lacagtan ee ah in la isticmaali karo 50-ka dollar, haddana bangiyada madax bannaan iyo ganacsatada qaar ayaa arrinkan weli ka qaadan mowqif wanaagsan oo cad. Tani oo keeni karta in lacagtan 50-ka dollar ah ay suuqa ka baxdo si la mid ah sida ay uga baxday shanta dollar. Lama ogo ilaa iyo goorta ay go'aanka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay qaadan doonaan ganacsatada Soomaaliyeed. Maxamed Yaxya Jinow, warbaahinta Nation, Muqdisho.